Xaaladda gobolka Salal ee deegaan weynaha Ciise. Ciise oo iskaga qayla dhaansaday meel walba oy dunida ka joogeen, kuna dhawaaqay in dagaalka safka hore lasoo galo, laysuna diyaariyo sidii dagaal mahadha ah loola geli lahaa Somaliland. Geerise oo ku jirta xaalad cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada iyo hubka culus oo si weyn u hadheeyay deegaanadaas. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna geysay Geerisa ciidankii abid ugu badnaa ayaa la daabulay, oo ciidanka koofiyad casta ee maaragtay Somaliland ayaa iyadana la daabulay. Furin colaad ayaa halkaa ka taagan. Ciisaha ordaya ruclaynaya, AK-47-ka geeska haysta, ka yaacaya, waad yaabaysaa ee meel walba kasoo qulqulaya. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale dhinaca Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayadana weli xaaladdu way cakiranta. Durba waxaa wax fahmaya shacabkii Somaliland ee la khalday ayaa wax fahmaya. Waxay taagan tahay hawshu Cabdiraxmaan Ciro godkuu nugu riday goormaan ka baxaynaa ayay dadku maqaayadaha ku sheekaysanayaan baa layidhi. Sababtoo tahay god wuxuu ku riday gaajo ah ayuu dadkii u horseeday. Fahiimo Quuje oo ayaduna siday Hargeysa uga bixi lahayd, uga baxsan lahayd, ayay diyaarinaysaa qorshaheedii. Sababtoo tahay weli askar baa duba tuman, dadkii baa laga celcelinayaa, dadkii ayaa laga celcelinayaa. Dadkii waxaa ku soo biiray in laga celceliyo ragga ciidanka ku jira oo dareyskii dowladda qaba oo qudhigoodu dili raba gabadhaas. Sababtoo tahay rag aabbayowgood xidhan yihiin oo ciidanaa jira, rag aabbayowga dagaalka ku dhinteen baa jira oo ciidana oy Fahiimo Quuje isku soo sawirtaa jiro, asna direys qaba, aabbihiina weli xusuusan baa jira. Marka gacan baa ku maqan gabadhaas. Dhulbahanta waa inay u gurmadaan. Dhulbahanta oo gabadhaa u gurmada, hawl adag baa gabadhaa wajahaysa. Sidoo kale warbaahin la dhaho Clash Report ayaa waxay baahisay in gebagaba yahay saldhig military oo laga dhisayo magaalada Berbera. Clash Report waxay tidhi saldhig ay saddex kooxood ay isticmaalayaan, waa Imaaraadka, waa koofiyad yar, waa Maraykan, ay isticmaalayaan oo saddexdanba ay saldhigyo ay qaybo ka mid a degayaan ayaa gabagaba ah bay tiri. Xataa lama dhihin hadda la bilaabaya, lama dhihin meel dhaxu maraya, waa gabagaba bay tiri. Clash Report baa qortay, caalamkao dhanna si weyn bisha ugu hayaa. Dhinaca Soomaaliya ayaduna weli siyaasaddu way taagantahay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Puntland waa laga tallaaba qaadi, meeshii ay martay Baydhabay mari, meeshay Galmudug martay bay mari, meeshay Hirshabeelle martay bay maraysaa Puntland. Jubbaland oo keliya ayaa bannaanka taagan. Jubbaland ayadana goormay dhacaysaa? Ayadana waan dul istaagaynaa qodobadaasna faaqidana. Khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-to waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dhul weynihii Ciise, gobolkii Salal, oo xaaladdu ay cirkas kusii shareerayso iyo shanqadha hubka oo keliya halkaasi laga maqlo iyo da'yarta Ciise qaangaadhka 15 jir wixii ka sarreeya ilaa 60 jirka oo isdiyaarinaya. Waxbaa saa u yaacaya, waxbaa karkaraya, waxbaa karkaraya, iyadoona ogeen dagaalkii ugu dambeeyey inay ciidanka Somaliland ay ku jabeen, ku guuldaraysteen. Hadda dhinacyadu qayladhaan iyo waxay direen gurmadyo horle ayay kala direen. Ciise waxay ku dhawaaqeen wiil walba oo Ciise ah inuu isa soo xaadiriyo. Mar kale ayaa mikrofoonka Ciisaha laga dhawaajiyey, buunka Ciisaha ayaa laga dhawaajiyey oo lalaa gala gala Geerisa, gala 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 furimaha hore gala baa yeedhaysa. Ciisuhuna hal dheg bay wax ku maqlaan. Xaqiiqda dhabta, Ciise hal dheg bay wax ku maqlaan. Ciise laba dhagood wax kuma maqlaan. Ciise waa Ciise, Ciise weyne waa Ciise weyne, qabiil Ciise ma kala leh. Wiilka Ciise meeshuu doona hajo, haddii mar la dhaho Ciisow dagaalka gal, kii geeljiraha, kii qodotadaha, kii xamaalatadaha, kii shaqaysan jiray ama xafiis fadhiyey, safka horay iskeenayaan. Waxyaabaha ay Soomaalida Ciisuhu kaga hormareen yaa waxaa ka mid ah midnimada maguurtada ah, midnimada magabowdada ah, midnimada geesinimada ku dhisan ayay Ciisuhu kaga hormareen Soomaalida inteeda kale. Ma jira qabiil Soomaaliyeed oo ree hebelow gala intuu dhaho dhammaan ay safka hore iskeenayaan, ma jiro xaqiiqda dhabta, ama wax ku midaysan ma jiro.
Qabiil Soomaaliya hadduu maanta qabiil jifo ka mid uu dagaal qabsado, waa laga haddii jifada aad loo xasuuqo, yaa laga dhiig intuu dhaaqa in la dhaho reerkaasi waynala dhasheen, maxaa loo xasuuqay, oo gadaal laga soo hadhadlo oo gadaal la dhaho abaabul ha la sameeyo, reerkaa loo gurmado. Mar la baabi'iyey dee iyo Soomaalida kale dhaxaan reerkaa maxaa loo laayey, annaga nala dhasheen iyo qabiya mar la laayey bay hadlaan. Laakiin haddii uu dagaalku socdo cid usoo gurban mayso. Laakiin haddii la dhaho reerkaa jab baa gaadhay, rag baa leeday, reerkaasi 100-ka sano ee soo socda hawshoodu saaxada banaynayaan, markaasay intii la dhalatay ruuxle soo bilaabay kanaf kanaf kanaf. Laakiin Ciise wiil markuu dhinto safka horey wada gelayaan. Wiilka Ciise lagama kaftamo, wiilal badan buu dhaamaa. Reer Sheekh Isxaaq xaaladdu jiq bay ku tahay. Hadda ciidankii koofiyad casta ayaa la daabulay oo furimaha hore loo daabulay. Waxa sii ordaya loori waad yaabaysaa. Waxaad moodaa inay Ruush iyo Maraykan Somaliland la dagaalamayso. Somaliland sideedu waxay jabtay maalinkii Laascaanood laga saaray ayay jabtay ee bisad noqotay. Bal Gooni waan wax yar ka weydiinaya. Ee Gooniyow, soo dhowow, nin khabiir ah tahay oo dhinacaasi de gobolka Salal iyo Somaliland dhammaan iyo Geeska Afrika iyo Soomaalidaba aqoon badan u leh baa tahay, colaadahan taaganna de wax badan baad kala socotay. Bal Geerisi iyo Ciise Weyne iyo maamulka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta maalinta saddexaad ayaa dagaal ka socdaa dhanka iyo Geerisa, gobolka Awdal. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Ciidankii ugu tiro badnaa ee Somaliland ku daabilaysaa. Shalay waa tii lasoo karbaashay oo dhowr nin laga dilay. Waxaa jiray askari soo hadlay oo yidhaahday askarta la dilay aniga kuma jirin, oo warbaahinta kasoo muuqday.
Oo dil markii hore lagu sheegay.
Dil lagu sheegay oo magaciisa liiska lagu daray. Wuxuu yidhi aniga leema dilin mana dhimanin, waqtigeygana dhimanaya. Marka waxaa u malaysaa in Somaliland mar kale ciidamo ay soo gelinayso, ay weerar kusoo tahay beesha Ciise. Beesha Ciisena ciidamadeeda waxay waa meel walba isaga yimaadeen. Haddana waxay dalbadeen gurmad dheeraada in dagaalka la galo, oo waxaan hadda wixii ka dambeeya ay tahay Isaaq iyo Ciise, wax Godobiirsi leera meesha aysan ku jirin. Marka horena dagaalkan waxa dhodhoobay inuu Isaaq ahaayeen, qorshihiisa oo heshiiska loo gaari waayeen Isaaq dartiis inay ahayd. Haddana waxa dagaalka waday dhibaatada inay Isaaq yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, dhimasho dhaawac badan ayaa shalay ka dhashay. Maantadanna waxaa leeyahay ciidankii Somaliland ayaa meesha gaaray, kuwa Ciisena way ku sugan yihiin. Wax ka yar 5 kilomitir ayayna isku jiraan. Saacad kasta ayayna xabaddu bilaaban kartaa. Wararka qaarna waxay leeyihin xabada teelteel ayaa laga maqlaya dhanka buuraha, oo ciidanka Somaliland waxaa leeyahay xabadaha meelo fog uga soo dhacaya. Marka waxaan u malaynaa dagaalkii inuu si toos u bilaaban doono. Somaliland sida u qorsheynaysay inay dagaalkan kusoo afjarto oo masoo afjarmaye, dad dhulkoodii degan oo dhulkooda loogu yimid oo lagu dulminayo ayaa markaasi beesha Ciise tahay. Sababtaas ayaana marka la leeyahay dhulka waa in laga kiciya Ciise. Awal waxaa loo diray Samaroon, hub la siiyey, Samaroonna meeshii waa ka kici waayeen Ciise. Hadda marka waxaa leeyahay bal Isaaqoo idinkana gala inaad nimankan kicin kartiin meesha ku daya. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise dhulkeeda joogtaa, lagamana ceerin karo. Cid dhulkeeda lagu amri taaglay karo ama lagu amri karana ma jirto. Saacaddan wixii ka bilaaban waxay dhaheen anagu maba aqoonsaninba waxa la yidhaha Somaliland. Intaan xushmeyn karno waa xushmeynay, intaan ka xishoon karno waan ka xishoonnay, ayaguna wayna fahmi waayeen. Hadda marka dagaal inaan iskugu kala baxno oo aan nin walba meeshiisa oo difaacdo, wiil intuu naga loolyahay dagaalka aan wadnaan go'aan aan ku gaarnay. Marka xaaladdu ma sahlano. Gobolada Salal iyo Awdal inta beesha Ciise ay ka degto xiisa dagaalo aad u weyn ayaa ka jirta, gaar ahaan gobol meesha la yidhahda Gaarisa. Gaarisana xaaladeedu aad ay u cakiran tahay, dhimashada dhaawac badan oo ka dhashay dagaalka shalay. Maantana xaaladdu aad ay u cakiran tahay.
Egoone, waad mahadsan tahay. Isla Somaliland ee warbaahin la dhaho Clash Report waxay baahisay in saldhig Berbere laga dhisayo oo saddex dowladood ay wada dhisanayaan oo gabagaba ah. Saddexda dowladood waxaa lagu sheegay Imaaraadka, Koofiyad Yarta iyo Maraykanka. Inuu gabagaba yahay xataa mayna dhehen waa wax la qorsheynayo, inuu gabagaba yahay bay sheegeen, una yahay saldhig istiraatiijiya oo dhulka hoostiisa u badan oo meelaha laga dagaalamayo hubka laga ridi doono oo ilaa badda iyo meelo badan maarata dhul badan ku baahsan oo dhul aad u weyn ah. Dee Somalilandna waxay dhahdaa heshiisyo waan geli karaa, laakiin saacaddan waxba ma jiray dhahan, wax saasay sheegaan. Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi horta aniga Imaaraadka waxaan in ayagu dhiseen oo ayaga meermeerinayaan aan aaminsanahay. Maraykanka saldhig markuu Jabuuti ku leeyahay, Somaliland saldhig uguma baahno. Wax lagu soo hadal qabsanayo Maraykanka nagula jiro waa been. Maraykanka gudaha Soomaaliyana saldhig Baledogle saldhig ku leeyahay oo diyaarada u joogaan oo ciidamada Soomaaliya ku tababaraa. Saldhig hadduu rabana halkaas saldhig u ah. Waxaa kaloo saldhig u ah Jabuuti. Saldhig saddexaad sidoo uga samaysan karaa isla Soomaaliya gudaheeda?
Baahi uma qabaad le.
Baahi uma qabo, laakiin wax meesha la qarinayo ee saldhigga meesha Koofi jirta meesha usoo socoto.
waa koofiyad loo qarinaya dhulka.
Midda kale, Boqor Burmud wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey dadka reer Somaliland aad leedihiin waxaaba qaar ka mid ah Yuhuud ah. Wuxuu yidhi maba ogidinba. Wuxuu yidhi qarniyadii hore Berbere iyo dhulkan way degnaan jireen u dhah. Dadkii waagaas degnaa ee koofi jirta waagaas degnaa ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi inta baxda way yarta dadka baxay.
Soomaali bay iska noqdeen.
Soomaaliya iska noqdeen yidhi, wixii waa bedelmeen.
Reer Sheekh Isxaaq iska dhex biireen.
Waa kuwaasba ha wax meelaha jooga arkaysa.
Xataa Muuse Bixi Cirri waa laga yaabaa inay koofiyad yar yihiinba.
Ha, reeraha ka dhasheen.
Reerahaasina ka dhasheen. Sababto waxaa waaye wixii lama ogaba, isaga afkiis ka dhawaajiyey. Dadkan wuxuu yidhi reer Somaliland degan kala baro bar waaba koofiyad yarba. Dadka marka ficilkaas ku jiro ee ficilkaas Waa isdhex fadhidaa.
Way isdhex fadhidaan. Waqtigii dowladnimaday soo degeen.
Haa, waqti dowladnimada hore dee boqolaal sano ka hor waa boqolaal sano ka hor ay soo degeen. Marka waa dad bedelmay, laakiin originally waxa waye dhiigooda halkaas.
Dhiigga xagga u jiidayin.
Haa, waa isleenahay calanka koofiyad ii dhiib oo dadka isku dadaan nahay dhihi jiray, soo ma
Ama waa looga sheekeeyey, way isqarinayeen ba, waa loo sheegay inay reeraha yihiin.
Waa isqarinayeen, haa. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland saldhigaas waa la sameeyey, koofiyadran usoo socoto. Ciddii ka hortagaysa, ama Soomaali ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee ama Carab ha ahaatee, ha ka hortagaan aan dhihi lahaa. Meeshaas waxa waaye waa bannaan tahay, waana saldhigan waa la hagaajiyey, waqti horaan la sheegay in koofiyaddarna inay timaado keliya ka dhiman, wax kaloo ka dhiman ma laha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale weli gabadhii Fahiimo Qujaahid ayaa laga qaylinaya, xaaladeeda say ku baxsan lahayd ayaa la qorsheynayaa baa laleeyahay, maadaama inay dee la ilaaliyo qof bini'aadmi aan saacad kasta la daba taagnaan karin, oo xataa kuwa hubaysan oo ciidanka dowladda looga baqayo oo ehelkoodu ay ku dhibaatoobeen maaragtay magaalada ee Laascaanood dagaalkii halkaa ka dhacay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa inay ka tallaaba qaado Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo badan oo dowladda ayaana si weyn ugu qulqulaya dhulkaasi Puntland, sida xogta laga soo xigtay. Asad Diyaano ayaana loo diyaarinayaa baa la yidhi inuu gebi ahaanba dhulkaasi uu qabsado, waana midda keentay baa Asad Diyaano inay dowladdu ka doorbido inay Cali Xoosh qaadato. Asad Diyaano ayaa ka doorbiday ninkaas baana si weyn loo denina. Waxay u badan tahay in daaqada laga saaro gebi ahaan barnaamijka intaas.